Dhegeystayaal dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Wadahadallo lagu heshiisiinayo beele ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne oo ka soconaya gudaha magaalada. Xaflad lagu sagootinayay in ka badan 300 oo arday wax ka baratay dugsiga Safa oo lagu qabtay Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo bilaabay wadahadallo lagu xalinayo shaqaaqa ka dhalatay shiiq lagu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ballanqaad u sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalintii markaasi SYL la asaasay. Akhbaraadka dibaddana waxsaaki waxaan kugu soo gudbin doonaa gantaalo lagu weeraray magaalooyin ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil.
Kusoo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo saaka idiin siyaanba qaada Yaasiin Cali Axmed. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxa uu ka qayb galay shir dib u heshiisiineed oo ka soconayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo dhexeeya laba beelood oo maalmihii lasoo dhaafay dirir ay ku dhex maraysa duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa odayaasha labada dhinac waxa uu ka dhageystay waxyaabaha ay kala tabanayaan, waxaana uu sheegay in xal rasmi ah laga gaari doono islamarkaana dowlad goboleedka Hirshabeelle uu qaadan doono doorkiisa ka gaadan sidii loo xalin lahaa shaqaaqada ka dhalatay labadaasi beelood ee ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana uu horen ugu baaqay in si shuruud la-aana loo baajiyo dhiigga daadan islamarkaana wixii wadahadala miiska wadaxaajoodka lagu geli doono. Intaasi kadib markii uu soo gabagaboobay shirkii odayaasha dhaqanka ee labada beelood ee dirirta dhexmaraysa u dhexeysay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu ka warbixiyey halka ay marayaan shirka dib u heshiisineed ee ka soconaya Baar Xasan Latiif ee magaalada Beledweyne.
Shirka dib u heshiisiinta maalmihii lasoo dhaafay waxaa aan xaqiijinaynay ama salka dhulkaan u dhigaynay xabad joojin. Xabad joojintii waa hirgashay, khayr Allaha siiyo, jasakallaahu khayr. Labadii qoloba waa aqbaleen, wixii lagula ballamay waa fuliyeen. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa in nabadda Ilaahay ku ilhaamiyo, wax damboo dhibaataahuna aynay ka dhex dhicin. Tii labaadoo guushii labaadoo aheeday in maaragtay bal wixii lagu diriray sidii looga garsoori lahay ayaa maanta halkan ka furmay Hotel Xasan Dhiif. Waa yimideen labadii qolo, odayaashii garsoorka ahayd waa timid, aniga iyo saraakiishii iyo maamulkii xildhibaanadii waa nimid. Meeshaas maanta waa lagu wada hadlay, garsoorkii aanan sugaynaa wixii ka soo baxa, waana dhabanay doonnaa oo annaga si qaasaan u dhex fadhi doonnaa haddii Ilaahay idmo inta arrintaasu salka ay dhulka ka dhigayso. Marna ma oggolaa doonno inaan annagu aan cid xagaldaacinaysa ama dana kale kale oo maaragtay dadkaas dhibaatadooda baasiin kusii shubaysa si aynay u soo gelin ama dariishad laga soo galo ayna u bannaanaan. Annaga iyo saraakiishii xildhibaanadu iyo maamulku waa ku hareeraysnaanayna haddii Ilaahay idmo. Odayaashana waa ku kalsoonahay garsoorka u fadhiya, waxaanan rajaynaa in sidii la rabay ay wax noqdaan. Shirku sibaa samiiho u socdaa, waa xakameeyo haynaa, waa dhex fadhinaa, waana dhex fadhi doonnaa inta labada qolo sacabka iska saaray haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay Ilaahay marka hore tala saarta, annaga la aamina, guddiga odayaasha aamina ee dhexdhexaadinta ku jira ama garsoorka ku jira. Ilaahay waxaa la yidhi eexloobow saddexaa ku og, saddexaa ku ogaa la yidhi eexloobow. Ninkaad ka eexato iyo ninkaad u eexatiyo allihii weyn. Nin laga eexday wax kama hallaabaan, nin loo eexdana eexu wax uma gasho. Kaliya waxaa ku khasaaraya ninka eexashada sameeyey oo aakhare Ilaahay ku cadaaba. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay annaga la aamina, odayaasha garsoorka aamina, isku tanasula, isku samra, wixii ciddii sabartaa Ilaahay u saman yeelaha la yidhi. Waxaan idin leeyahay kulligiin wada guulaysta, kulligiin isla guulaysta.
Kulligii nabad wada hela. Waxaan kaloon idugula ballamaa, war qof walboo ka mida labada qoloo diriraysa, labada qolo ayadoo isla deganay ku soo biirtay, ayagoo isla deganna waa ka tegi doontaa. War qof walbo aduu cadaab ha ka shaqaysan. Dadkan waa isla dhasheen, waa walaal, waa islaam, waa isku deegaan. Shaydaankii soo dhex maray iyo wixii dhan lahaa ay isku qoomeenna annagaa ka saaraynee, aduu fidnaha ku.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka, waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana uu ballan qaaday in ilaa iyo shirkaasi markaasi si nabad ah kusoo dhameyn doonay sidii markaasi ay kor joogteyn doonaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu ku hambaliyey maalinta dhalinyarada Soomaalida 15-ka May oo maanta ku beegan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qoraal soo saaray waxa uu hambalyo ugu diray dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, isagoona sheegay in la xusayo sanad guuradii 78aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ururkii xurnimadoonka Soomaaliyeed ee SYL. Waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhalinyarada Soomaaliyeed ee xorriyaddii u horseeda Soomaaliya dhaxalsiiyeyna taariikh mug weyn oo ifaysa iyo sidoo kale tusaale soomaalinimo, gobonnimo, daljaceyl iyo sidoo kale duubni. Xornimada dalka ka hor iyo sidoo kale kadibba si weyn ayuu u muuqday doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee nolosha qeybaheeda kala duwan, siiba difaaca dalka iyo howlaha qaranka ee muhiimka ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa udub dhexaadka dalkeena, waxaana ay bulshada markaasi ka yihiin in ka badan 70%, taa oo ka dhigan in dalkeena uu yahay dal dhalinyaro, ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble yiri. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu ku booriyey inay kaalintooda qaataan isku duubnida iyo sidoo kale dhex u xirashada sidii aan dalka uga saari lahayn marxaladda kala guurka ee uu marayo. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu tilmaamay in xukuumaddiisa ay si gaar ah horumarinta dhalinyarada ahmiyadda u saareyso iyo sidii loo xoojin lahaa ka qaybgalkooda dhinacyada kala duwan, si gaar ah dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale hogaaminta dalka. In ka badan 300 oo arday ayaa ah markaasi waxaa xaflad lagu sagootinay lagu qabtay Beledweyne. Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Munaasabadani oo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen in ka badan 300 oo arday oo baratay maadooyinka santifiga kana aflaxday iskuulka Safa Academy ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaasha waxbarashada iyo dhalinyarada, sidoo kale qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha iyo iskuulada magaalada Beledweyne, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo daahfuray qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha iyo iskuulada magaalada, iyagoona hambalyo iyo dhiirigelin u jeediyey ardaydii ka aflaxday iskuulka Safa Academy.
Runtii waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardada maanta ka qalin bedelanayso Safa Academy ee ka qalin bedelanayo maadooyinka scientific subjectiga sida biology, physicska, chemistryga ee ka qalin bedelanayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlayo magaca ma afka jaamacadda Central University, waxaan leenahay waxaan idinkala soo qayb galnay, waan idinla qaadanay farxaddiina.
Markaanu ku dadaalno waxa nala baray, juhdiga nala geliyey, waalidka iyo macallimiinta iskaashatay juhdigayna geliyey, uusan meel cidla kusoo dhici ee noqo arday birrito dadkiisa iyo dalkiisa uu ayaan oo la yidhaha arday ka soo baxay iskuulkaasi ama dugsigaasi heerkan waddankii u sameeyey. Marka waxaad kula talina dadaalka waxbarashada iyaysa idinka noqonin, sarwaalka iyo shaatiga lasoo qaatay iyaysa idinka noqonin.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka hore Safa Academy, wiilasha dhalinyarta ee barnaamijkan asaasay ee muddo yar intaan ku soo saaray ee juhdiga horumarkan gaarsiiyey dadkan soo koraya. Aad iyo aad aan u mahad celinayna.
Annaga haddii aan nahay mujtamaca diiba tacliimi, waxaan maynaa wax meeshan ka qalinjibinayay iyo hawsha wax dhaban wadaba annaga waay. Sababta macallimiinta waxaad dareensan tihiin macallimiinta mujtamaca inay yihiin, ardadana kolley ardada inta badan ayagana mujtamaca waaye. Annaga dhammaanteen Safaan nahay.
Safana mujamaca waay. Insha Allah taas halkan aan gudbayaa. Hambaliya hambaliya ayaan leeyahay ardada ka qaljibinaysa halkan.
Waa hambalyooyin isa saaran, mid ciideed, mid qalin bedelasho, mid jimco, dhammaan iyo farxadda aanan la soo koobi karin.
Cadadkeedu uu gaarayo, sida hadda aan ka fahmayo lectureka Ingiriiska ah, ilaa 300 oo arday. Markii saan oo kale xaflad loo qabanayo, muhiimadda ama doorka nooga beegan waxa ay tahay keliya inaan kala soo qayb qaadano hambalyada iyo bogaadinta iyo farxadda, maadaama ay tahay maalin farxadeed oo arday kasta si qurux badan usoo labistay, haddaysan daraaso u soconin, tie uu xiran yahay, nadiif uu yahay.
Iskuulka kaalimo fara badan oo soo qaatay. Dafcadii saddexaad maanta ayaan sagootinaynaa. Waxaa ka horreeyay dafca koowaad, labaad. Dafcada koowaad waxay ahayd 320 arday. Inta badan xooggooda qaybaha waxbarashada loo kala baxsan yahay ah gender balancing marka la fiiriyo wiilashii iyo gabdhaha. Kaalmaha marka la kala fiiriyo xilliga dafcadii koowaad, 65% waxa ahay wiilash, halka 35% ay ahaayeen gabdhaha. Waa dafcadii koowaad. Dafcada labaad tiradoodu waxay ahayn 317 arday. Wiilasha waxay ahaayeen 56% percentage ahaan, gabdhahana waxay ahaayeen 44% percentage ahaan waxbarashada. Dafcada saddexaad maanta aan u fadhino, totalka guud waa 298 arday. Wiilasha waa 52%, halka gabdhaha ay yihiin 48%. Halkaas marka waxaa ka cad kaalinta waxbarasho gabdhaha in ay soo xog badnaan.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Maxamed oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu wadaa sidii loo xalin lahaa shaqaaqa ka dhalatay dil ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Shariif Shuuriix Xanshe ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay ku hoyday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxa uuna halkaasi ka bilaabay wadahadalla lagu xalinayo shaqaaqooyin ka dhashay dil dhowaan loo geystay sheekh caan ka ahaa magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka, waxgaradka magaalada Gaalkacyo, isagoo kala hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa shaqaaqooyinka ka dhashay dilka Sheekh Cali Dheere oo dhowaan lagu dilay duleedka magaalada Gaalkacyo. Khamiistii toddobaadkii hore magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo dilka deegaan hoostaga degmadaasi loogu geystay Sheekh Cali Dheere, iyadoo banaanbaxayaashuna ay dalbanayeen in sheekhu uu helo cadaaladda, dadkii ka dambeeyeyna ah cadaaladda la horkeeno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa ku weheliyay safarka taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Cabdilaahi Maxamed Kaniifa, waxaana lagu wadaa in kulamo ay la yeeshaan saraakiisha ciidamada, maamulka degmada Gaalkacyo, si baaritaan dhab ah loogu sameeyo waxaa sababay dilka sheekha. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay xiisado ka dhalatay sheekhaasi la dilay, iyadoo dad fara badan ay isugu soo baxeen gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwa uu dhigayay dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in sheekhaasi uu helo cadaaladda.
Halka warkaas subaxnimo si toosa idinkaga imaanaya waa shabakada wararka ee Raweyn. Markana akhbaaraadkii caalamka haddii aynu eegno, ciidamada difaaca Israel yidhaahdo IDF ayaa waxay sheegeen in saddex gantaal laga soo tuuray dhanka oo laga soo tuuray dhanka Suuriya ay markaasi ku dhaceen gudaha waddanka Israel. Qoraal ay soo saareen marka ay ku daabaceen barta Twitterka ee la yidhaahdo kooxda IDF waxay ku sheegeen mid ka mid a gantaalada uu ku dhacay markaasi amaba kasoo dhacay Suuriya waxyeelo fara badani geystay. Warbaahinta Israel waxay ku warantay labada gantaal ee kale ay ku dhaceen dhul bannaan, iyada oo aanan markaasi la diiwaan gelin wax khasaaraha oo ka dhashay. Ma cadda markaasi cidda ka dambeysay gantaaladaasi, balse wararka qaar ayaa waxay tibaaxayaan in markaasi dowladda Syria ay markaasi gantaaladaasi dhankeeda ka yimaadeen. Dagaal u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ciidamada amniga Israel ayaa waxa uu markaasi ka dhacay halka la yiraahdo ama markaasi ay isku hayaan ee marinka Gaza. Qaar ka mid ah markaasi isweydaarsigii cuslaa ee markaasi u dhexeeyey ciidamada Yahuudda iyo sidoo kale Falastiiniyiinta ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoogan. Wadahadallo xoogan oo markaasi dhexdhexaadin caalami ah ayaana markaasi soconaya.
Oo ku aadan sidii ciidamada Yahuudda ay isaga bixi lahayn marinka Gaza. Ugu yaraan 122 qof ayaa lagu dilay Gaza, halka 80 kalena markaasi ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaartay tan iyo markii shaqaaqada u dhexeysa Israel iyo sidoo kale Falastiiniyiinta.